Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milkaha iyo muunadda leh ee kanaalka ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay ama xilli walba idiin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid aynaa filanayn, mid la yaab leh, mid mucjiso lagu tilmaami karo. Shakhsiyaadka qisadan ku lugta leh iyo aqli badnaantooda iyo xeeladaha la isticmaalayo hordhac badan idin sinmayo, laakiin waxyaabaha aad la yaabi doontaan waxaa ka mid ah in dilaaga markii maxkamadda laisla soo gaaro, asagoo wax walbay ku cad yihiin oo wax walba la og yahay oo qaadiga iyo xeer ilaaliyaashu wax walbay og yihiin, in haddana cidina aanay ku dhiiran karin inay xukunto oo dil togasha ama ciqaab kale ama xabsi daa'in ku rido, oo asagoo nabad qaba oo taxaashi oo faraxsan uu maxkamadda kasoo bixi doono oo kasoo jiciiran doono. Haddaba sideeba waxu dhexeen hakabeysa ka dhexeen? Umuurahaas oo faahfaahsan ayaad qisada jeerkan kaga bogan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, soo dhowaada, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Diqhaaliya. Gobolkaas lagu magacaabo Diqhaaliya waxaa sanadkii 2021-kii iyo 2022-kii sanadahaas waxaa ku noolaa nin dhallinyara oo lagu magacaabo Maxamed, nin ku jira da'aadda sodomeyada iyo afartamiyada u dhexeeya, oo dhalinyaro waan iska odhanaynaa, laakiin de ageka ku jira ama da'aadda ku jira, nin dadka deegaanka ka mid ah ee aabba ah oo saddex caruur ay u joogeen. Wuxuu qabay markaa xaas lagu magacaabo Walaa. Asaga waxaa lagu magacaaba Maxamed, xaaskiisana waxaa lagu magacaabay Walaa. Ninkan marka qoyskiisu wuxuu ahaa xaalad degan bay ku jireen, wuu shaqaysan jiray, masaariiftooda iyo noloshooda iyo waxoodoo dhan way isku toosnaayeen, laakiin xoogaa xurguf yar baa ka dhexaysa isaga xaaskiisa. Ma habdhaqanka, ma dabeecadda, ma asagaa si kale u xirxirnaa? Gabadha iyo asagu iskumaanay fiicnayn oo mararka qaar ayay isqabsan jireen ama mararka qaar ayay xoogaa isku dhici jireen. Yacni gabadhu waxay kasoo sheeganaysaa mar walba ama ka cabanaysay ninkan inuu dabeecad adag yahay, inaanu ixtiraamayn. Malaha romantic baanu ahayn miya? Ma kaftan badnayn miya? Ma naxariis baanay ka dareemayn? Ma aamusnaantii ku naxaysay? Ma asagaa si kale u qallafsanaa? Xoogaa iskuma aanay faraxsanayn noloshooda labadan ee ninkan lagu magacaabay Maxamed iyo xaaskiisa Walaa. Ninkan marka wuxuu saaxiib la ahaa nin kaloo lagu magacaabo Jumaxa, oo dadkan ah ka shaqeeya kobaha iyo waxa. Dad baa jira Soomaha kobaha iyo waxaa tulo oo shaqada qabta. Marka Soomaaliya markaanu joogno ama dhulka Soomaalida markaanu joogno, dadka kobaha tulo waa la liidaa oo sibaa loo xaqiraa, laakiin adduunyada kale markaynu joogno ama dalalka reer galbeedka ama Carabta ama adduunka kale, dadka waa la cisiyaay. Waa dad nolosha meel muhiima kaga jira oo injineera ah oo production sameynaya ama wax soo saar. Waa lagu ammaana runtii, oo dadka waxa weeye shaqooyinka ugu fiican bay kamid yihiin shaqooyinkaas in ama kobaha la sameeyo ama waxyaabahaas la hagaajiyo. Marka nin noocaasoo lagu magacaabo Jumaca ayay saaxiib ahaayeen. Ninkan marka nafta ayay isdhaafsan jireen, yacni waa asxaab isku dhow, waa asxaabnimadooda marka qaar waxaa lagu tilmaamay mid walaaltinimada xataa sii dhaafsiisan. Laba nin oo wax walba isku huri jiray, waqti walba isku iman jiray, tala iyo taqwo wax walba wadaagi jiray bay ahaayeen. Ninkan lagu magacaabo Jumaca marka wuxuu iman jiray guriga ayuu iman jiray, guriga Maxamed buu iman jiray, halkaasi waqti ku wada qaadan jireen, magaaladii mararka qaar isku raaci jireen, meelo kale ku kulmi jireen. Laba nin oo ilaa yaraantoodii asxaab ahaayo isku dhowaayo, wax walba isweydaarsan jiray bay ahaayeen. Iyadoo sheekadu sidaa tahay marka ninkii Maxamed ahaa iyo xaaskiisii Walaa iskuma fiicna soo maaha. Waxaa isbartay marka gabadhii ahayd Walaa iyo ninkii ahaa Jumucu. Gabadha marka caadiyan dee wax walba si qabaqabbay ku bilaabmayaan soo maaha, si hoose ku bilaabmayaan. Gabadhiiyo ninkii si guud bay isku barteen. Marka hore way iska sheekaysan jireen, dumaashay see tahay iyo sheekooyin noocaasoo laisku soo galgalay baasha ku bilaabatay. Laakiin markii dambe waxay bilaabeen inay sheekaystaan oo kaftamaan, oo mararka qaar Maxamed oo guriga ka maqan uu yimaado ninkii ahaa Jumucu, kadibna gabadha iyo ninkii ay sheekaystaan. Mararka qaar marka inay uga sheekayso dhibaatooyinka ay maraysa iyo ninkii Maxamedaas siduu adadag yahay iyo waxyaabahan ay kala kulmaysa iyo sheekooyinka noocaas marka qaar inay uga dhacdo ayay bilowda. Ninka lagu magacaabay Jumaca marka gabadha wuu beerlaxabsan jiray, wuxuu ku dhihi jiray: "Waxa uma qalantid dhibaatooyinka noocaasoo kale in lagu marsiiyo, waxaasoo kale waa laga fiican yahay, dumarka waa loo naxariistaa, waa kida." Yacni sheekooyin qalbi qaboojina oo naxariis iyo romantic iyo adduunyo isku dhisa leh ayuu uga sheekayn jiray oo maskaxda ugu shubi jiray. Gabadhan marka waxay dareemaysaa ninkan inuu nin wanaagsan yahay. Jumuucoo kale haddaad guursan lahayd markaagii hore waad ku khasaartay ninkan Maxamed markaad guursanaysay, balaayaad qoorta u gashay, wiil hooggan inaad guursatay bay ahayd. Siduu sheekooyinka ugu qalbi qabowsanayay oo markaa ugu beerlaxawsanayay ayaa ugu dambeyn ninkii gabadha isku soo dhawaadeenba inay sheeko wadaag noqdaan oo sheekaystaan. Xilliyada qaar ninkii Maxamed aawo maqan inuu guriga yimaado, waxyaaba qaldan halka ay ka dhacaan. Dee waad garanaysaanoo waa qaraafaysigii uun, wax kale maaha, qaraafaysi baa ka dhacay. Waayo gabar la qabo ninka gurigeeda ugu imanaya xilli ninkeedana uu maqan yahay, dee wuxuu meesha kasoo doonaya waad garanaysaa.
Marka qaraafaysi baa ka dhaxayay, waxyaabo kala duwan baa ka dhaxayay. Halkan waxaan baraarujinayaa dad halkan ku taxan baa jira, asxaabta qaaliga ka mid a, oo yidhaahda Masar waxaa ku badan ama gogol dhaafka ama qaraafaysiga. Runtii Masar waa mujtamac ballaaran oo boqol iyo dhowr milyana. Marka boqol iyo dhowr milyan dee xaaraamigu isaga jiraa, soo maaha? 10% dhe ama 5% dhe ama xataa 1% dhe, 1% xataa dad boqol iyo intaasoo milyana waxa weye dad badan bay noqonayaan. Xaaraamiyiintaas xataa way badanayaan. 1% kaliya haddii yihiin xataa way badan yihiin. Marka lama odhan karo mujtamac dhan oo xadaarad leh oo qadiimi ah oo dad sharaf leh ah waxaa ku badan dadka qaraafiisatada. Sidoo kale kiisaska dilalka ku badan lama odhan karo, oo waa dad waxooda rikoord gareeya oo diiwaan geliya, laakiin dilalkana si joogta bay kaga dhaxaan. Dunida kalena way ka dhacaan, adduunka oo dhan. Washington bay habeen kasta ka dhacaan, London bay ka dhacaan. Meel aan midi iyo toori iyo khayaano iyo aan laysku dilin maalin kasta ma jirto. Laakiin Masaarida waxay ku fiican yihiin waxooda markiiba jaraa'idkaa soo qora, tiifiyada soo qaata, baraha bulshada la soo geliya, macluumaadka horaa laga diiwaan geliyaa, oo markaa waxaa laga sameeyaa warbixino iyo barnaamijya laga sameeyaa. Marka Jumcaya gabadhii halkii bay kasii wadeen xiriirkoodii iyo sheekooyinkoodii qaraafiisiga ah muddo bila ah. Ninkii Maxamed ana ma ogo, ninkan waa walaalkiisa, waa gacantiisa midig, waa saaxiibkiisa ugu dhow. Yacni siduu ugu kalsoon yahay ninkan Jumca lagu magacaabo ninkii Maxamed ahaa lama qiyaasi karo, wax la qiyaasi karo maaha. Saaxiibtinimada waxaan malinaya qisooyinkan maalmaha, labadii qiso hore iyo tanba, waxay ku saabsan yihiin saaxiib la qiyaamay. Marka qofka saaxiibka ka dhiganaysa iska toosi marka hore. Qof bilaa iimaana oo xayraana oo kugu dabagedinaya intaad asxaab la noqon lahayd oo saaxiib la noqon lahayd, dee saaxiibka wax badan baad ku aaminaysaa, waa qasnadaada, waa qofka sirtaada haya. Waxaa laga yaabaa qof walaalka ama waalidka ama qof kugu dhow faamilkaaga waxyaaba aanad la wadaagi lahayn ama ku aamini lahayn baad la wadaagaysaa oo ku aaminaysaa saaxiibka. Marka saaxiibka waa muhiim marka hore istiraatiijiyad inaad ku dooratid. Marka ninkan Maxamed maba ogaba balaayadan meesha ka socotay iyo in geeliisa cirka lagu maalayo iyo in islaantiisa ninkan uu waqti la qaadanayo iyo qaraafaysigan iyo jinijaankan balaayadan iscayrsanaysa maba ogaba. Ninkan waa dar aliya daacad, wuu iska xamaashaa, magaaladaas waadaa, wuu soo shaqaystaa, biilka iyo masaariiftu soo dhixinayaa. Laakiin subaxdii markuu sidaa guriga kaga baxoba waxaa uu soo weydaaranaya oo soo gelaya ninkii ahaa Jumaxo. Islaantii waa maalintaasoo dhan la joogaya. Dee carruurtana way kala maqan yihiin oo wixii garaad lahaana meelaha ayay waxbarashay ku maqan yihiin. De wixii yaryaraana marka waxba ma ogaba, waxba layskama saarayo sooma. Waqti bay halkaa ku wada qaadanayeen muddo bilaa. Marka sheekadii marka sidaa u socotay oo qaraafiisigan uu fogaaday ayaa gabadhii waxay karaahsatay ninkii ahaa Maxamed. Maxamed inay iskaba saarto, Jumaco kusoo hartay bay go'aansatay. Maalin maalmaha ka mid marka waxay la hadashay ninkii ahaa Jumaco, waxay tiri: "Sidaan kuma sii jiri karno, xaaladdu sidaan kuma sii socon karto. Waxaan u baahannahay xal inaynu gaadhno, xal inaynu gaarno ayaynu u baahannahay oo labadeennu aanu isku soo harno. Wixii afar inood ka badan waa ilfuur, soo maaha? Marka waxaa la doonayaa labadooda inay isku soo haraan, ninka Maxamed inay iska horwareejiyaan oo noloshooda ka saaraan." Waxay tiri marka: "Maxamed baan doonaya inaan nolosheena ka saaro oo dhinac nooga tuuro, labadeena aan isku soo harno." Wuxuu ku yidhi marka: "See suurtagal ku tahay? Ninkan furiin iyo waxa haddii aad ka dalbatidna inuu kugu adkeeyaa laga yaabaa, sheekadu way adkaanaysaa, oo adigu haddaa furiin ka dalbatid marka hore meherkaaga xataa waad waayeysaa. Marka xuquuq la'aan baa kugu dhacaysa, carruurtan uu kaa qaadanayaa. Maxaa xala?" War waxay tiri: "Waxaan ka fikirayba ninka inaan kaw kaga siinoba, nafta inaanu ka jarno oo markaas sidaa kaga taqalusna ayaama ku fikirayaaba," tiri. Jumucu marka sidaasuu yidhi: "Haa, ma sidaasa waxaad doonaysaa inaad dishay miya?" Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi: "Waa qorshe fiican," buu yidhi, "waa kugu raacsanahayba, kaw baynu kaga siinaynaa, sidaas ayaynu markaa aakhira ugu diraynaa, noloshan annaga isku soo harayna ku qabowsanayna." Waa ninkii saaxiibkiisii ugu dhowaa, wuu qiyaamay, xaaskiisiibuu ka dhex qadeeyey. Haddana marka wuxuu doonayaa isaga inuu aakhira u diro. Waa laba khiyaano: khiyaanadii koobaad xaaskiisii inuu soo gadaal maray, iyo tan labaad waa isagii uu balaayo u maleegayo, markaa uu doonaya korka inuu ka jaro. Ogow oo maalin walba nimankan way kulmaan, isku yimaadaan, gurigan buu yimaadaa, qaxwooyin waxbaa lagu wada xabaa, meeshan baa lasla qoslaya. Waa saaxiibkiisa, wuu kalsoon yahay, laakiin sheekadan mu'aamaradaahina meeshay ka socotaa. Ninkii gabadha marka waxay maleegeen qorshihii ay ku dili lahaayeen ninkii lagu magacaabayey Maxamed. Maxamed siday kaga taqalusi lahaayeen ayay habeen iyo maalinba sidaa u maaminayeen oo sidaa u kala qorsheynayeen oo markaa u ka fikerayeen. Ugu dambeyn marka waxaa u soo baxay qorshe shaydaannimo ah, qorshe cajiiba ayaa u soo baxay. Ninkii lagu magacaabayey Jumaca, ninkan Jumaca wuxuu leeyahay dhul beereed buu leeyahay magaalada ka yar baxsan oo dhul ballaarana, aasaar qadiimihin ay ku jirto. Yacni waxaa ku jira dhismayaal hore, gidaara burburay iyo waxyaabaha hore oo aasaara, yacni faraacinadii hore waxyaabay ka tageen. Dhulbeereedkiisa ayay marka qayb ka yihiin dhismayaasha iyo gidaarada burburay iyo waxyaabahaas taariikhiga ah. Marka wuxuu yidhi: "Dhulbeereedkayga qayb ka mid ayaa waxaa ku jiray buu sidaan ogaaday kansi baa ku jira," buu yidhi. "Kayd hore oo ummadii hore ay ka tageen baa ku jira. Marka waxaan doonayaa beerteyda qayb ka mid inaanu qodno, kadibna dahab iyo alaab ina halka ku jirtaan maqlay, alaabta inaynu soo faagno, halkaa kala soo baxna baan doonayaa," buu ninkii ahaa Jumuco. Maxamed buu marka aragtidaa u soo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Dhulkaasaynu qodaynaa, kadibna waanu ka taajiraynaaba, alaabtaynu kala soo baxaynaa, kansiga kaydka ku jira ayaynu dabadda ula soo baxaynaa, kadibna waynu gadanaynaa, waynu ka taajiraynaa."
Maxamed marka bilowgii hore fikraddaas xoogaa walaac buu ka muujiyey oo uu ka baqay, oo wuxuu yidhi dee hawshan waa kontrabaan, oo in la qodo asaarta iyo dhulka in la faago iyo dalka Masar markii la joogo sharci la'aan hawshan laguma samayn karo. Waa in ogolaashaad haysataa markaad samaynaysid ama baaritaan samaynaysid ama dhulka qodaysid ama asaar qadiimi wax raadinaysid, waa in dowladdu ay ku ogtahay. Marka Maxamed bilowgii hore qawaafka buu xoogaa ka muujiyey, wuxuu yidhi sheekada macquul maaha, laakiin ugu dambeyn wuu ku qancay, waayo saaxiibkaa dee dhinac walba kaa soo gelaya, asaga wax walba kuu sharaxaya. Wuxuu yidhi hawshaasaanu gelaynaa, beertaasaanu tegi, meeshaasaynu qodaynaa, kansi iyo dahab iyo jawaano adduunya oo luul iyo dheemanaa ku jira buu halkaa, alaabtaasaynu la soo baxaynaa, dee faqriga dhiisha faqrigan waana tuuranaa buu. Waayahay buu ninkii Maxamed ahaa. Labadiina marka way jaciirteen, waxay tageen meeshii beerta ahayd. Waxay bilaabeen marka dhulka inay qodaan, meeshii inay faagaan. Meeshii marka kolkay bilaabeen inay qodaan oo god dheer baa la qodaya, dabcan dhulka hoostiisaa la qodayaa. Waxaa meesha kusoo booqatay marka gabadhii ahayd Walaa. Walaa marka waxay u keentay cabitaan, laba galaas oo cabitaan ay u keentay. Dabcan meesha la qodayay iyo gurigooda saa uma sii kala foga, laakiin waa meel magaalada koonarkeeda. Marka cabitaan bay usoo qaaday meeshii, maadaama shaqada ay ku jiraan, garaafo sharaab ah ama cabitaan ay meesha ugu keentay. Ninkii Maxamedana galaas bay u dhiibtay, ninkii kalena galaas. Maxamed marka galaaskan u dhiibaysa waxaa ku jira waxyaaba darooga, kaniyaal hurda iyo kuwo darooga iyo waxyaaba caynkaasa ku jira. Maxamed marka caadiyan wuxuu ku jiraa godka, oo waa qofka godka ku jira ee ciidda bannaanka usoo saaraya. Ninkii Jumacana bannaanku taagan yahay oo ciidda uu bannaanka usoo saaray iyo waxaas ayuu meesha kasii fogeynaya oo bannaanku joogaa. Maxamed marka maadaama sharaabkii wixii loogu daray oo kaniyaashii wixii ay ku maqan yihiin, asagoo godkii dhexdiisa ku jira ayuu miiri daboolmay, oo markaa dee daroogadii baa qabatay oo meeshiiba ku dhacay. Markuu meesha ku dhacay marka ninkii Jumcaha baa godkii ugu galay, cunuhu ku dhegay, xoogaa neeftu ku celiyey. Kadibna ninkii inuu suuxay buu arkay, soo maaha? Wuu suuxay oo de wuu sii dawaqay. Awalba wuu daroogaysnaa, markana wuu sii miir daboolmayba. Asagoo nool marka ayuu godkii ku aasay, toos buu ugu aasayba. Badeelkiisu soo qaatay, meeshiibuu ku aasay, wuu iska soo baxay, magaaladu soo galay. Dee waxba ma dhixinba, waa xaadi. Ninkii magaaladu iska galay. Ninkii Maxameda marka waa la waayey, faamilkiisi way waayeen. Gabadhii lagu magacaabay Walaana waxay qoyskii iyo faamilkii waxay u sheegaysaa in ninkii la waayey. Faamilkiisi baa muddo raadinayey, muddo 2 bilood ku dhow ninkii waa la waayey, meeluu ka baxay iyo meeluu jaani xirib dhigay. Ugu dambeyn booliiska marka xogtii loo sheegay, booliiska raadiyey, ninkii waa laga quustay. Dee nin nolosha lagu aasax lagu arkay. Ninkii sidii loo raadiyeyna markii laga quustay, marka la waayey, ayaa ninkii ahaa Jumacu wuxuu dareemay qalqal, maadaama booliisku arrintan ay raadinayaan oo laga yaabo ninkii teleefanadiisii iyo xogtiisii wixii la dabagalo oo baaritaan lagu sameeyo. Ninkii ahaa Jumacu maadaama uu baqayo, is leeyahay waa lagu ogaan doonaa, wuxuu aliftay aragti kale. Wuxuu bilaabay inuu hanjabaad usoo diro qoyskiisii, ninkii Maxamed ah qoyskiisii inuu hanjabaad usoo diro, inuu yidhahdo ninkii afduub baynu ku haysanaa, gacantaanu ku haynaa, lacag intaas haddii aad soo diri weyso waanu dilaynaa. Yacni ninkii inuu nool yahay laakiin afduub lagu haysto ayuu sheekada ka dhigayaa. Laakiin qoyskii Maxamed fikraddaa way diideen oo booliiska ayay arrintii u daayeen. Booliiska ayaa markaa ku cadaadinaya ninkii in la raadiyo oo meesha lagu haysto, hadduu afduuban yahana lasoo qabto dadka haysta iyo meesha joogaan, haddii uu dhintana dee dadkii dilay la raadiyo. Ninkii Jumcaha marka dadka uu hanjabaadda usoo diraya xataa waxaa ka mid ahayd gabadhii ahayd Walaa. Yacni dadkii oo dhan ayuu hanjabaad usoo diraya isagoo telefono kala duwan adeegsanaya. Wuxuu iska dhigaya marka ninkii inuu nool yahay oo marka afduub lagu haysto, si aan loo malaynin dee ninkii in la dilay oo baaritaanka iyo waxaas loo jahwareeriyey. Booliska lambaro kala duwan ayuu adeegsanayay oo markaa fariimaha hanjabaad ayuu soo dirayay, ninkii inuu nool yahay, inay dilayaan, in lacag intaas iyo taas ay u baahan yihiin, waxyaaba noocaasuu soo sheegay. Gabadhii marka ahayd Walaa halkan waxaa uga soo baxday fikrad kale oo shaydaannimo ah. Awal ninkeediina ka takhalustay, kaalin ku lahayd soo maaha oo ku lug lahayd, markana qorshe kale soo baxayba. Ninkan lagu magacaabay Jumca laftiisa inay baxar geliso, marka ay asagana aflibax ku ridda ayay go'aan ku gaadhay. Booliiska ayay la hadashay, waxay ku wareejisay marka lambarkii uu hanjabaadda uga soo diri jiray, lambarkiisa saxda iyo meesha laga heli karo iyo locationkii, wixii oo dhan ayay la wadaagtay, maadaama dee iyadu ay og tahay goobta uu ku sugan yahay, macluumaadkiisa oo dhan. Laakiin dadka kale lambaro kala duwan uu hanjabaadda uga soo dirayo, lambarkiisa saxda iyo locationkii iyo goobtii uu joogay booliiska la wadaagtay. Booliisku meeshiiba tageen, ninkii Jumcaha baa gacanta lagu soo qabtay, saldhiggaa la geeyey, baaritaana lagu sameeyey, su'aalaa la weydiiyey. Wax walba bilowga hore wuu inkira, laakiin baaritaan dheer oo la sameeyey iyo cadaadis boolisku ay cadaadiyeen iyo muddo sheekadu ay socotay, ugu dambeyn wax walba uu qirtay. Wuxuu sheegay ninkii Maxamed haye saaxiibkiisa inuu dilay. Laakiin booliisku intay baaritaan ku samaynayeen oo ninkan baarayeen oo sooyaalkiisii dabagalka ay ku samaynayeen oo teleefanadiisii waxay baarayeen, ayaa waxay ogaadeen inuu xiriir ka dhexeeya gabadhan lagu magacaabo Walaa iyo ninkan ah Jumuco. Intaa kadib marka waxaa lasoo qabtay gabadhii ahayd Walaa, iyadana saldhigaa la keenay, su'aalaa la weydiiyey, laakiin wax walba way inkirtay. Waxay tiri ninkan waxba nagama dhexayn, wax isgaarsiinaya, wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan, ninkayga dilkiisana waxba kama ogi. Way isbarayeeshay, yacni wax walba way inkirtay. Laakiin midda la yaab kaleba waxay ahayd in ninkii Jimcaha qudhiis uu inkiray gabadhan inay wax kala dhexeeyeen, inay kiiskaa shaqo ku lahayd iyo inay asaga wax ka dhexeeyeen iyo waxaasoo dhan wuu inkiray asaguna. Ogow oo wax walba uu qirtay oo maxkamadda la geynaya, dil togashaa lagu xukumay maadaama uu qiraal yahay. Laakiin haddana wuxuu diidan yahay gabadhan inay kiiska kaalin ku lahayd ama xiriiru kala dhexeeyey ama dilka ninkeeda ay wax ka ogeyd. Wixii oo dhan wuu inkiray. Ma sharaftiisu u baqayay oo gogolaafkii iyo qaraafiiskii gabadha dhex mari jiray buu qarinayey? Ma wax kaluu qarinayay oo daboolayay?
Lama garanayo, laakiin wuu inkiray, wax walba wuu inkiray gabadhii. Laakiin booliisku baaritaankoodii ku ogaadeen soomaha, iyada walaa ah iyo ninkan Jumaxa inay wax ka dhexeeyeen oo xiriir ka dhexeeyey, baaritaankoodii ku ogaadeen. Laakiin ayadiina wax walba wuu inkirtay, ninkii Jumcahana wax walba wuu inkiray. Caddayn intaa dhaafsana lama hayo. Kaalinta dilka ay ku lahaydna waxa weeye inay koob sharaaba siisay ninkii Maxamed ahaa, oo koobkaasina uu ahaa koob daroogaysan ama darooga ku jiro. Khalaas, marka ayadii waxba waa lagu waayay. Booliisku wax walba way ogyihiin oo inay kiiskan kaalin ku leedahay way ogyihiin, laakiin caddayn baa la rabaa soomaha. Qofka markii la xukumayo maxkamadda in caddayn la keeno ama markhaati ama caddayn kaloo waadixa ama qiraal inuu qofku sameeyaa loo baahan yahay soomaha. Ayadii wax qiraalana lagama hayo, caddayn waadixa oo xukun lagu dhisi karana lama hayo, markaa lama xukumi karo ayadii, laakiin wax walba way xad yihiin. Ninkii Jumcaha marka waxaa lagu xukumay dil toogashaa, gabadhiina waxaa lagu xukumay dee inay beri tahayba, maadaama waxba lagu haynin oo caddayn aan lagu haynin. Qaadigu isagoo wax walba og ayuu haddana yidhi gabadhii waa beri, yacni waxba laguma helin, kiiskana shaqo kuma laha, wuu beri yeelay. Laakiin si hoose wuxuu u sheegay berinimadaadani kama dhigna buu yidhi kiiska inaadan ku lug lahayn. Shaydaanada ugu weyne kiiskan maleegtay ee wax walba ee tusad isku xirxirtay baad ahayd, laakiin wax caddayna laguma hayo macal asaf. Maadaama aan caddayn lagugu haynin, qiraalna lagaa haynin, cid kaloo kugu markhaati kacdan aan la haynin, dee waxa weye sidaas ayaad bannaanka ku maraysaa oo markaa xorriyaddaada ku helaysaa. Marka midda la yaab kale waxay noqotay ninkii lagu magacaabay Jumaxa intii hore uu saxiijinayay wax walbuu inkirayay, gabadhan shaqa kuma lihi, xiriir nagama dhexeeyo, kiiska kaligii baa maleegay, walaalkii saaxiibkii kaligii baa dilay. Laakiin markuu maqlay in dil togashaa lagu xukumay oo xukunkii maxkamadda loo akhriyey, ayuu bilaabay inuu qayliyo: gabadhan waxbaa naga dhexeeyey, kiiska qaybbay kulahayd, ayadaa dilka ninka maleegtay, ayadaa sidaas samaysay. Laakiin waa mar xeelihii fanaal kala dhaceen soomaha, atixiyaadkii baa lagu jiraa, xukunkiina waa lasoo saaray soomaha. Raalli ahow baa la yidhi saaxiib, sheekada ma soconayso. Gabadhii albaabkii ka baxday iyadoo laafiyoonaysa albaabka maxkamadda ka baxday. Ninkii Jumcahana waxaa lagu xukumay dil togasha. Waa muuqaalkan idiin muuqda, ninka feeraha weyn aad arkaysaa weeye Jumco, ninka balaayada maleegay ee saaxiibkii shirqoolka u dhigay ee godka nolosha asagoo nool godka ku aasay, xaaskiisina marka hore u gadaal maray, waa ninkan aad arkaysaan ee feeraha weyn leh. Marka sheekadii sidaas ayay kusoo dhammaatay. Gabadhii labadii ninba way ka takhalustay, haddana ayadoo beri ah oo aan waxba lagu haysan, waxba lagu helin, ayay bannaanka martay. Waa fikrad shaydaannimo oo gabadhaasi alifatay, markii dambena u meel martay, oo xataa maxkamadihii ay awood u yeelan waayeen inay xukumaan oo dil togashaa ku xukumaan, ayagoo wax walba og inay xukumaan bay awood u yeelan waayeen. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like-ta saartaan, sidoo kalena kanaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku dubana saaxiibayaal, waa wiilkiini walaalkiini Liibaan Xirsiyaha oo idinku dhaafiyay sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsii nabigii Allahayo.